Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha May sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii saddexaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno, haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aan isleeyahay aad bay u xiiso badan yihiin. Waxaa soo xoogaysanayay saacadihii lasoo dhaafay dilka loo geystay madaxweynihii ama diyaaraddii la dhacday madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi, Ilaahay ha u naxariistee, in shirqool ay ahayd oo diyaaradda in la shirqoolay oo qaab nidaamsan loo soo riday. Abaanduulaha ciidanka Iiraan shaki ayaa galay, guddi khubara ah ayuu u saaray saacadihii lasoo dhaafay si rasmi ah inay war uga keenaan diyaaraddaas. Durbaba Maraykanka oo afka furtay oo yidhi annagu haddaba ogaada shaqo kuma lihin waxa meesha ka dhacay, yaa weydiiyey ha sheegin. Suxufiga weyn ee reer Falastiin Cabdilbaari Cudwaan oo ka mid ah wariyayaasha aadka ula socda xaaladaha halkaa ka jira ayaa wuxuu ka hadlay shakiga isaga laftirkiisa uu qabo markuu xogo badan iyo xuuraansi badan uu sameeyey in sheekadu aanay ahayn hawada oo xumaatay keliya ee ay jiraan waxyaabo kale oo shirqool ah.
بالنسبة للمفترضات. الأمر الآخر اللي هي السيناريو الأهم هو الاغتيال. يعني حقيقة أنا أرشح نظرية الاغتيال. هذا ليش أرشحه؟ لأنه السيد إبراهيم رئيسي كان العدو الأكبر لدولة الاحتلال.
Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay Gaza maxaa ka dhacay, dagaallo culus oo ka dhacay Jabaaliya iyo Rafax, muqaawamada Falastiiniyiinta oo madaafiic ku weeraray Sidrood, xaafadda la leeyahay ama magaalada la yidhaahdo Sidrood ee ku dhow Gaza, halkaasoo Yuhuuddu ay degan yihiin. Haddaba wararkaasi wixii kaloo soo kordha ayaan barnaamijkeena saddexaad ee caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii maanta inoo soo socday. Waa barnaamijkii saddexaad, iyadoo barnaamijyadan kan ka horreeyey aad kala socon kartaan macluumaad iyaguna aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waa barnaamijka saddexaad, waxaynu ku soo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Saakay aroortii markii la helay meydka, Allah u naxariistee, madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wafdidii la socotay ee ay shilka ku wada dhinteen oo uu ku jiray wasiirka arrimaha dibadda, xoog badan ma lahayn warka ku saabsan in shirqool uu meesha ku jiro. Wararka xooggoodu waxay u badnaayeen ilaa maantay sheekada ah in hawada oo xumaatay darteed ay markaa hawshaa u dhacday. Laakiin maqhribkii laga soo bilaabo ilaa caawa xaalku sidii hore waa ka duwan yahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaaradda wax lagu sameeyey, sidaa darteedna ay u dhacday, gacan cadowna ay ku baxeen madaxweynaha iyo raggii la socday. Sheekadaasu marka sheeko sahlan ma ah. Abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa markii nuxnuxdaasu soo xoogaysatay amar bixiyey, sheekadan ha laga wardoonuu yidhi, wixii natiijaa oo aan helno ayaynu kula macaamili doonaa, waxa ka soo baxa jawaabta markaasaa bixin doonaa. Haddaba marka aan idintusoo warbixin aada u xiiso badan oo lagu qoray telefishinka Aljaziira, waxay leedahay: warbaahinta Iiraan ayaa caawa waxay sii daayeen in ninka abaanduulaha ciidanka Iiraan ah oo lagu magacaabo Genaraal Maxamed Baaqiri uu sheegay in la sameeyey guddi heerkiisu uu sarreeyo, kaasoo baaritaan rasmiya ku samayn doona sababaha ay u dhacday diyaaradda helikobterka. Haddaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Moxamed Jawaad Dhariif, ayaa wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inay iyagu qaadayaan mas-uuliyadda burburka diyaaraddii madaxweynihii Iiraan uu saarnaa. Laakiin ninkani wuxuu sabab uga dhigayaa maadaama Maraykanku ay xayiraadihii ay saareen Iiraan ay ku dareen diyaaradaha rayidka ah spare part-igooda wixii lagu bedeli lahaa markay hallaabaan xataa inuu ka joojiyey, taasoo uu sheegay inay sabab u tahay shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca Iiraan ee dhinaca diyaaradaha. Laba waroo isla socoto waaye. Midka wasiirkii hore arrimaha dibadda waa iska sheeko. Wuxuu leeyahay Maraykanka hawshaan ka dambeeya, sababtuna waxay tahay alaabtii diyaaradihii lagu dayactiri lahaa muusanna siinin oo cunaqabatayntay qayb ka noqdeen. Marka maadaama madaxweynuhuna uu la socday diyaarad kuwii Maraykanka ay mar hore Iiraan kasoo iibsatay ah, sababaha ay u dhacday marka wuxuu ku sifaynayaa spare parts la-aan iyo dhibaatooyin. Laakiin waxaasu suuragal ma ah. Iiraan madaxweynaheeda ma saarteen diyaarad galabgalab ah. Diyaaradaha Maraykanka wuu sameeyey, laakiin waxaa la leeyahay Iiraan spare parts Maraykan maba uga baahna. Nimanka drone-ka aragteen samaysanaya, gantaalaha aragteen samaysanaya, ma waxyaabo yaryar oo helicopter la geliyaa? May. Haddaysan kalsooni buuxda ku qabin, madaxweynaha maba raaceen diyaarad noocaas. Marka nimankan waayadan oo dhan wax alla waxay Maraykanka ka soo gateen iyagaa modiifikeeya. Gantaal kasta oo Ruushka uu Maraykanku kasoo qabto Ukraine iyagaa loo keenaa, way sii modiifikeeyaan. Marka waa niman halis ah oo khatar ah oo faryaamo ah oo cajiiba waaye. Marka suuragal ma ahna le taas, dood kulula marka ka taagan. Wararkii Iiraan markay soo baxeen, Maraykankii waruu soo tuuray. Haddaba marka maxay leeyihiin Maraykanka? Iyaguna way ka jawaabeen sheekada socota. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Lloyd Austin, ayaa sheegay in waddankiisa uusan wax shaqaa ku lahayn burburka diyaaraddii madaxweynaha Iiraan. Dhanka kale, shabakadda la yidhaahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa mas-uul heerkiisu sareeyo waxay sheegtay in maamulka madaxweyne Biden ay sheegeen inaysan waxba kala soconin oo xitaa aysan ogeyn in cid ajnabi ah ay ku lug leedahay burburka diyaaraddii helicopterka ahayd. Annaga iska dhaafe, xataa cid kale oo dibadda uga imaatay ma ogin, uu leeyahay Maraykan. Shaqo kuma lihi, yaana la soo aadin nimankaanu, yaana soo aadin, annagu shaqo kuma lihi.
Bannaankaasaa ka joognaa, xataa xogta aan hayno cid kale oo dibadda ka timid ma jirto alle. Doodani markaa ilaa caawa aaday u xoogaysanaysaa in tuhun badan uu soo galay macallinka weyn iyo xertiisa, siday doontaba ha ku timaado in diyaaradaasu ay dhulka ku dhacday. Ninka la yidhaahdo marka waxaan galaynaa aragtidiisa uu cabirayo suxufiga la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan. Cabdilbaari Cudwaan hore waxaan idinkugu sheegay inuu nin suxufi yahay, Falastiini yahay, Ingiriis degan yahay, Ingiriis dhalashana haysto. Waa suxufigii ugu horreeyey ee waraysta Usaama bin Laadin. Waa tifaftirihii joornaalka la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee ka soo baxa magaalada London. Waa nin aad u tafaftira, wax uga qora, faallooyin uga diyaariya, falanqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Weliba waa reer Gaza, isaga ma qarsadaba, wuxuu yidhahdaa anigu waxaan ahay reer Gaza, Gazuu ka soo jeedaa. Waayahay, ninkaasu markaa war dheeruu caawa sii daayay. Wuxuu leeyahay dhowr ayaan ka calaamadeeyey hadalkiisa. Marka ugu horraysa wuxuu ka hadlay abaalka madaxweynaha Iiraan ee dhintay Ibraahim Ra'iisi uu ku leeyahay muqaawamada Falastiin. Wax aan inkiri karna maahan uu leeyahay. 2021-kii ayuu xukunka qabtay Ra'iisi. 21 ilaa 24 tadawurka iyo horumarka ay muqaawamada Falastiin samaysay wax caadiya maaha. Hubka aynu maanta isku difaacayno oo Yuhuudda jilbaha ugu aasnay, wiilasha tababarka ay qabaan, ciddana saaciday Iiraan waayu leeyahay. Weliba amarkaas waxaa bixiyey, Allaha u naxariistee, Ibraahim Ra'iisi uu leeyahay. Wixii doonaan ha la dhaho, Shiico waaye, kan waaye, waxay rabtiin dhahuu dhahay. Annaga reer Gaza haddaan nahay, Ra'iisi waa naga dhintoy, nin hubna siiyey, tababarna siiyey, cadowga iska dhiciyana dhahay waaye. Carabta kale ayaa lagu arkaa wili waxaas ma jiraanu dhahay waxaas. Weliba marka uu hadlayo emotional waaye, dareenkiisa dhanaa kacsan, ilmadu waxay ku joogtaa indhihiisa, suu ugu ducaynayo waa yaabasa. In yar horta aan idin maqashiiyo abaalka markuu ka hadlayo uu Ra'iisi, madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, reer Gaza u galay.
كمان بدنا نأكد على نقطة أخرى، أنه كل هذه الأسلحة اللي في يد الكتائب القسام وسرايا القدس، يعني ما كان يمكن أن تحدث مثل هذه الانتصارات في الحرب ضد العدوان الإسرائيلي. هذه الأسلحة جميعها وتكنولوجيا الصواريخ والذخائر والمدافع الهاون كلها جاءت من إيران، وتزادت بشكل غير عادي في زمن الرئيس المرحوم رئيسي. فهذه يجب أن نقولها. طيب، نيجي للمسألة.
Waa tahay. Marka wuxuu sheegay marka wararka socda iyo isagu aragtidiisa iyo wixii markii uu cabiray waxa meesha uga soo baxay inaysan macquul ahayn in diyaaradaasu ay caadi isaga dhacday, suuragal maanu leeyahay. Wuxuu keenaa adilooyin, daliiluu keenaa, daliil. Waa nin cajiiba runtii. Wuxuu leeyahay waxaa naloo sheegay diyaaradda inay u burburtay hawada oo xumay. Dhib ma lahu dhaa, diyaarad hawada oo xun way u burburi kartaa, laakiin laba dhinac ka fiiriyuu yidhi. Waa nin aad xariif u ah. Labada dhinac aan ka fiiriyuu yidhi waxwaaye hawada markay xun tahay, meesha uu ka kacay iyo meesha uu ku dhacayna ay isu dhowdahay, diyaaradduna aysan diyaarad caadiya ahayn, diyaarad madaxweyne saaran yahay tahay, duuliyayaasha iyo mas-uuliyadda saaran ay caadi ahayn, madaxweynihii waddanka dhan ay wadaan, sidee ku ogaan waayeen meesha ay marayaan in cimiladu xun tahay? Waa war macquula, moogtahay, war loo qaateena waa ogaada. Maxay u dhihi waayeen cimilada way xun tahay, madaxweynuhu ma bixi karo ama meeshuu ka wareegan karaa? Adduunka way jirtaa. Maanta waxaa leeyahay duulimaadyada eraboorada waa la xiray sababtoo ah hawadaa xun.
Cimiladaa xun ma madaxweyne dhan oo waddana ma intaas ogaa waaye? Eeraboораdan sibilka waxa dhan lagu sameeyaa uu leeyahy. Waxaas macquul ma aanuu leeyahy, yaa la idiin sheegin uu leeyahy. Kow, taas waa ka qoray, waa macquul yaa. Midda labaad wuxuu leeyahay saddex diyaaradood ay ahaayeen wafdiga, diyaarad ciidanka, diyaarad iyo wax la socda iyo diyaarad nimankan madaxdaa keliya waday. Labadii diyaaradood waa mareenuu dhahay meesha, helicoptereena ahaayeen isku nooca, way ka degeen meeshii magaaladii u dhaweyday ku degeen. Midda madaxweynaha keligiis waayo u dhacday u dhahay. Marka hadday hawada xun tahay oo roob da'ayo oo ceeryaama jirto oo dhibaato jirto, kuwa kale see u mareen? Waxba maysan dareemin. Waa la wareystuu dhaa duulayaashii, waxay yidhahdeen waxba ma arkin, caadiya iska ahayd hawada, problem weyn ma jirin. Ceeryaamo way jirtaa, roob wuu da'aa mar kasta, laakiin diyaaraduhu way socdaan. Ha, marka wuxuu leeyahay taas waa fahamteen sheekadaasu, marka cod badan ma lahan uu leeyahay, hawada darteedee u dhacday ma jirto ee laakiin sababtee u dhacday aa layska rabaa uu leeyahay. Wuxuu kalou leeyahay Cabdilbaari Cudwaan, waddanka uu tegay ninkan Ibraahim Ra'iisi, xuduuddii Azarbajaan uu tegey, dhanka Azarbajaan uu u gudbay, madaxweynaha Azarbajaan uu la soo kulmay, dhankaana la yimid, wuu soo dhoofay. Waddanka Azarbajaan cadowtinimo weynaa kala dhexaysa Iiraan. Azarbajaan waxay saaxiib qoto dheer la tahay Israa'iil uu leeyahy, wax qarsoon maahan uu leeyahy. Israa'iil iyo Azarbajaan waa saaxiib waayo uu leeyahy, labada dowladooda saaxiibbaa waayo. Inkastoo Azarbajaan dowlad muslina ay tahay, dadkeedu shiica u badan yihiin oo Iiraanna deris la tahay, haddana Azarbajaan iyo Israa'iil calaaqadooda caadi maaha. Waxaa laga yaabaa uu leeyahay marka dhowr scenario ayaa soo baxaya, sheekooyin la yaabla laga dareemaa. Diyaaradda in lagu gaaday meesha ay taallay, in dad loo adeegsaday oo wax lagu xiray waa kow. Midda labaad, diyaarad drone ah in maaragtay ay gantaal ku tuurtay waa labo. Scenario-ga saddexaad ee ugu badan in la sameyn karuu leeyahay, diyaaradaha Maraykanka uu samaystay ee la yidhaahdo F-35 waa noocii ugu dambeeyay dagaal ee Maraykanku sameeyo. Diyaaradaasu inay dagaal gasho, inay gantaal rido keliya waxaa u dheer uu leeyahay diyaaradaha tashwiishay ku furtaa. Tashwiish haddii lagugu furana meel lagaa jira mataqaanid, intay iska daba wareegid sidaa madaxa dhulka la gelaysaa. Weliba meesha ay tashwiishka ku furayso xuduudkaaga inay soo gasho ma u baahan, waddan kuu dhowey istaagaysaa, diyaaradda iyo nooceeda markay baxaysaa loo sheegayaa, tashwiishaa lagu furaya diyaaradda. Marka diyaaradahanu wuxuu dhahay marka uu madaxweynuhu la socday, sax waa diyaarad qadiim ah oo toddobaatameeyadii la sameeyey. Iiraaniyiintu marka waxay samayn karaan keliya dayactirada waxa kan ka hallaabay samaysan karaan, laakiin nidaam system tashwiishka isaga difaacaan F-35 oo kale ma heli karaan. U fiirsada. Marka wuxuu leeyahay scenario-ga ay aada uga shakisan yihiin Iiraaniyiinta waa kaas, in diyaarad 35 meelaha inta timid F-35 ay maaragtay shucaac ku furtay, kadibna diyaaraddii wareertay ay madaxa dhulka la gashay. Marka wuxuu leeyahay intaasay mid noqon kartaa, ma ahane shirqool la'aan uu dhintay madaxweynaha. See u dhintay? Hawadaa xumeed. Hawada ma diyaaraddan keliya miya? Ma hawada ku xumaane? Waxaas mana loo sheega. Ninkaa caadi maa. Markaa dhegaysano isagoo ka sheekeynaya diyaaradaha iyo sida ay yihiin.
يعني هذه الطائرة. هذا بالنسبة للمفترضات. الأمر الآخر اللي هي السيناريو الأهم هو الاغتيال. يعني حقيقة أنا أرشح نظرية الاغتيال. هذا ليش أرشحه؟ لأنه السيد إبراهيم رئيسي كان العدو الأكبر لدولة الاحتلال الإسرائيلي، لأنه طور البرنامج النووي الإيراني بشكل غير عادي، واستطاع أنه يخصب اليورانيوم بنسب
Waa tahay. Marka Cabdulbaari Cudwaan warkiisu waa cadyahay, Ilaahay u naxariistuu taagan yahay, nin weynuuna baxay waaye ninkaasu, waana saaciduu leeyay.
Annaga Falastiin haddaan nahay oo reer Gaza nahay, abaalaa u haynaa, u leeyahy. Cabsi la-aan, shaki la-aan ayuu hub iyo tababar iyo wax walba noo fasaxuu leeyahy. Waana la tababaray ciyaalkeena, waa ujeedaan Alyaasiinka la wiifaayo nagta ku haya, yaa soo tababaruu leeyahay. Ma Carab kalaan wax ku sheeganaa? Ma dowlad kale oo muslina wax ku sheeganaa? Iiraana annagana gacan qabatuu leeyahy. Maanta heerkan inaan soo gaarno, 9 bilood cadowgeenna iska difaacno oon dhagaha ka garaacno oo mirkaafihii la ammaanayay Carabtu ka baqaysay aan gubno, Ibraahim Siisi waaye, Allah yaraxmu le. Ninkii kalena isaguna wuxuu yidhi nin siyaasadda nagu difaac u ahaa, Xuseen Amiir Cabdilahyaan, wasiirkii arrimaha dibadda, nin caadiya ma ahayn, nin meel walba muqaawamada joogta ugu tagu ahaa. Ismaaciil Haniya Qatar ugu tegey, Xisbullah iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta ugu tagaayay Lubnaan, meel kasta tegayay. Ninkaasan siyaasadoo nagu difaacayo. Marka yaa waxba laydiin akhrinin. Waxaan kaloo sheeko waayo, Iiraaniyiinta Shiico waaye, kan waaye, waxay rabaan ha ahaadeenoo dhah. Annaga maanta Shiico iyo gaal imaa kala jecelnahay? Dad masaakiinoo la gumaada ayaan nahay, dhulkooda xoog looga qaadanaa. Ninkii na caawinaya annaga walaalkeena uu leeyahy. Marka waa arrintaasu aada uga hadlay waaya. Waxaan u gudbaynaa marka wararkii ugu waaweynaa ee Gaza caawa. Maxaa soo kordhay Gaza caawa? Aljaziira waxay qoraysaa warbixintan, waxay leedahay muqaawamadu waxay sheegeen inay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Sderot oo ku taala gudaha Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iiliyiintu waxay ka hadlayaan caawa, idaacadahooda iyo warbaahintoodu sheegayaan in ciidankoodu ay gudaha galeen xaafadda Rafax, gudaheeday tageen, gudaha ayay tageen aa leeyahay. Marka Rafaxa waxaa leeyahay galabta dagaala ka dhacay, ciidankii Israa'iil marka gudahay u gudbeen, way tageen. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyahay Rafax gudaheedaa tagnay. Nimankan gudaha yaa ka celin karaa? Taangiyey wataan, diyaaradee wataan, way duqeyna, meel aysan gudaha tegi karin maa jirta. Laakiin guda tegid yaa raba? Joogidaa layska rabaa, inaad shaqo ka qabataa la rabaa meesha. Laakiin gudaha waa imaan kartaa. Nimankan niman qoryo yaryar wata oo Alyaasiinku ugu weyn yahay oo derbiyada ku dhunto oo miinooyin dhigto waayo. Hal mar haddaad duqayso oo aa imaato, waa timid, haye, waa imaatay, maxaa qabanaya marka? Sheekadaas marka aaday uga hadlayaan, waxay leeyihiin cumqigaan tagnay, cumqi Rafax waxaa la yihahdaa gudaha Rafaxaan galnay, meesha gudaha magaalada gudaheedaan tagnay. Haddaba wixii warar ee Rafax kasoo kordha waa arki doonaa dabcan, kooxaha Falastiiniyiintu iyaguna way kasoo hadli doonaan. Dhanka kale, Falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen muqaawamada gantaale waxay ku weerareen magaalo la yidhaahdo Sderot. Sedruudda iyo Casqalaanta iyo maalmaha nagtay ka geliyaan, waa dhaawacyada meesha ugu horreysoo la geeyo. Fiirsada, hadda ka horaa la sheegay, waxaa layidhi sababta maalin walba muqaawamadu ay magaalooyinka bes u beegsata maxay? Cusbitaallaa ku yaalla, dhaawacyadii laga soo qaaday Gaza marka hore meeshaa la geeyaa, kadibaa laga sii qaadaa haddii daran yihiin. Haddii uu iska fudud yahayna meesha xoogaa lagu daaweeyaa. Marka dhaawacyadii nimankaa daba socdaan, markii meesha la geeya waa meesha duqeynaya. Marka caawa fiidkii Sderot ayaa lagu kala cararay, ilaa dhowr gantaalaa lagu ridaa laleeyahay. Muqaawamadu waxay leedahay dhowr gantaal ayaa ku ridnay magaaladaas. Laakiin Israa'iil wararkeeda kasoo baxay waxay leeyihiin laba gantaal ayay ahaayeen gantaalaha lagu soo riday Sderot, waxaana ka hortegay gantaalaha gantaalaha ka hortaga. Laakiin isla war kale oo kanaal Israa'iil leedahay wuxuu leeyahay qaraxyaa laga maqday gudaha magaalada Sderot. Marka haddii gantaalihii laba ahaayeen bes oo ay qabteen, qaraxaana maxaa waaye oo haddana meesha ka dhacay? Marka inta badan lama sheego gantaalaha ay soo ridaan nimankan muqaawamada khasaaraha ay geystaan. Sababta loo qarinayo maxay tahay? Dhowr sababood ay ku fasireen dadka wax falanqeeya. Waxay leeyihiin marka hore niyadday u dhisaysa haddii la yidhaha dadee naga dhintay, guryaha baaba'ay, kanaa rameysme la dhaho, way soo wadayaan. Laakiin haddii la dhaho waxba nama gaarin oo wuxuuda iska qarsadaan, waxba nama gaarin nimankii xoogaa, war waa waqtigaa naga lumay, nimankii waxba nama gaarinay leeyihiin aa leeyahay. Marka saas waa nidaamkaasay ku socdaan aa leeyahay. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey Jabaaliya iyadana wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan In xaaladda caawa ay degan tahay, laakiin duqaymo culus ay socdaan. Galabta saddex maray isku dayeen inay soo weeraraan bartamaha magaalada Jabaaliya iyo xerada Jabaaliya, waxaana la sheegay in xooggoodii la celiyey, laakiin weli ay qaybo ka mid ah Jabaaliya caawa qoraxda ugu dhacday oo ay ku jiraan. Marka wixii warara soo kordha xaaladahaas iyo arrinta ku saabsan dhimashada madaxweynihii Iiraan, wixii baaritaanka ka soo baxa, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeenii saddexaad ee caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii ugu dambeeyey saddexda barnaamij ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayna. Haddii aad doonayso macluumaad dheeraada inaad hesho, fadlan dib u daawo barnaamijyadeena koowaad iyo labaad haddaadan horey usoo daawan. Barnaamijkana like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebook. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.